Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaaba ciidanka injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Saya maaha ciidan iyo siyaasad. Siyaasadduna waa meel, ciidankuna waa meel. Marka yaan lagu khaldan.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo huwantii oo magaalada Laascanood hubka iskugu qaadatay, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo culus in ay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay ka cabsi qabaan dagaal culus oo dhex mara huwanta. Waxaa la sheegay huwantu inay dhowr dhinac ay u kala jabtay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalada culus huwanta ay ku dhex maraan magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii shacabka ahaa yaa waxay isleeyinba hadda ma iskaga sii qaxdaan magaalada Laascanood intaanay dagaalo culus aanay ka qarxin. Haddaba huwanta qaarkood ayaa hanjabaado culus waxa ay ka direen gudaha magaalada Laascanood, iyagoo hanjabaadahaas u diraya huwanta kale ee iyaguna doonaysa in ay dagaalo culus yaa ay la galaan huwanta dhowrka dhinac u kala jabtay. Maxaa keenay haddaba huwantu waktigan inay dhowr qaybood ay u kala jabto oo iyaga dhexdoodii dagaalo culus ay ku dhex maraan gudaha magaalada Laascanood? Haddaba magaaladii Laascanood ahayd qorigii dabka lahaa ee uu la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, Xasan Baahane ayaa magaaladii Laascanood ahayd toos u qabsaday. Idinka arkaya huwantii dhowr dhinac ayay u kala jabtay. Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali yaa godkoogii ayay biyo ugu soo galeen magaaladii Laascanood ahayd. Marxaladda ka taagan malayn maysaan. Mar walba waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood, waxaana laga cabsi qaba in ay qacan ay isku saaraan magaalada Laascanood huwanta dhowrka dhinac u kala jabtay. Maxaa keenay waktigan inay huwantu haddaba dhowr dhinaca u kala jabto? Waktiga ayaa keenay, maadaama huwanta qaarkood ay wataan Firdhiye, qaarna ay wataan Cabdirasaaq Khaliif, qaar kalena ay wataan ina Jabuutaawi, qaar kalena ay wataan ragga kale ee tartamaya. Haddaba magaaladii Laascanood hayd, haddaba Xasan Gurguurte, Xasan Baahane, siyaasadiisii qarmuuneyd ayuu wuxuu ka dhex wadaa magaaladii Laascanood hayd. Dhulbahanta ma yaqaano dantiisa meesha ay ku jirto. Dhulbahanta isagaa magaaladii Laascanood hayd holfaha iskugu laabaya, isagaa Dhulbahanta qacan iskula tegay. Dhulbahanta isagaa hee qacan iskula tego, isagaa Dhulbahanta dabka isku shidaya, isagaa Dhulbahanta xaab ahaan isku shidaya. Huwantaasi hanjabaada culus waxay kasoo dhex diraysaa gudaha magaalada Laascanood, waxaanay soo bandhigeen hub iyo ciidanka ay haystaan. Huwantaas waxaa la sheegay inaanay ka amar qaadan Firdhiye. Firdhiye waxa weeyaan waa horjoogaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Soomaaliya waxa ay tiri waxaanu maamul goboleed aanu ka samaynay magaalada Laascanood. Maamul goboleed ma waxaa noqotaa Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood? Ilaan Buuhoodle waa tuulo yare, ilaa waxay hoos timaadaa Buuhoodle gobolka Togdheer ayay hoos timaadaa. Tuulada yare Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood ayay Soomaaliya waxa ay tidhi waxaanu ka dhignay maamul goboleed ay ula magax baxday Waqooyi Bari. Wax Waqooyi Bari la idhahda oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland, idinkuna waxba kama bedeli kartaan, Dhulbahantana waxba kama bedeli karo. Yah, dhulkaasi waa dhul Somaliland ay leedahay. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Sool oo dhan macalaa Dhulbahanta gacanta kuma haystaan. Sool oo dhan Dhulbahanta gacanta kuma haystaan. Tuulada yar xumee Laascanood iyo dhowrka yaree tuulo ayuunbay gacanta ku hayaane, intaasina ma noqoto maamul goboleed. Waxaan nasiib daraa oo ayaan daraa in Dhulbahanto loo adeegsanayo doorashada dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay inay ka qabato Puntland iyo Jubbaland, maadaama labada maamul goboleedba laga madnuucay Xasan Gurgurta, Xasan Baahane, soonahiisana uu soo geli waayey. Haddaba Dhulbahanto sababta keentay in loogu duulo oo Dhulbahanto laga dhigto tarantara Xasan Sheekh uu ka dhigto waxa weeyaan labadaa tigirka usoo gooyey iyo Somaliland oo uu ku xumeynayo aqoonsigeeda. War Somaliland aqoonsigeeda Cid hor istaagi karta oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatee wallahi inaanu jirin. Sanadkaa maanta Somaliland waa la aqoonsanayaa, ama diida ama doona ama cirka sallaandhigto, Somaliland aqoonsigeedu waa muqadis. Sanadkaa maanta banaanka cad buu yaallaa Somaliland aqoonsigeeda. Xasan Gurgurta, Xasan Baahane, waxna ka bedeli maayo, waxna ka dhimi maayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Meesha gaalo waaweyn baa soo gashay. Xasan Gurgurte waxba kama qaban karo. Xasan Gurgurte waxna waa waxa uu yara naf iska yara daydayi karayo, waxna waa waxaanu ka waxba aanu kama qaban karaynba. Iminka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kale dee Xasan Gurgurte waxba kama qaban karo Xasan Sheekh, waayo way ka awood badan tahay. Waayo meesha waxaa soo galay dowlado awood leh ayaa soo galay oo dee Somaliland maanta dee u tartamaya. Maraykanka oo kale maanta dalka Maraykanka dee Somaliland maanta wuxuu ka dhex arkay aqoon dantiisa. Somalilandna maanta Maraykanka waxay ka dhex aragtay dee aqoonsiga. Markaa labadii dal, Somaliland iyo Maraykanku, wuu iskugu baahan yahay. Maraykanka waxaaba la doonayaaba, uu doonayaaba in saldhiga military uu ku leeyahay dalka Jabuuti in uu ka soo guuro, usoo guuro xaggan iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera ya ayuu doonaya inuu usoo guuro. Halkaas ayuu Maraykanku doonaya saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika inuu ku yeesho. Saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera waagi hore waxaa iska lahaa Midowgii Sofiyeeti ee Ruushka uu hogaaminayay. Ruushka laftirkiisu tartan wuu kula jiray Maraykanka siduu usoo degi lahaa magaalada Berbera, laakiinse Maraykanka ayaa kaga awood batay oo kaga saameyn batay. Somaliland maanta waxay ugu baahi qabtaa waxa weeyaan waa aqoonsi. Xasan Gurgurta marka uu ku fashilmay ayaa waxa uu magaalada Laascanood ka bilaabay fargelin, isagoo beesha caalamka tusaya yaa inay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Laakiinse beesha caalamku way fahantay Xasan Gurgurte inaanu waxba aanu maran habaabin karayn, waa la ogaaday. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood hayd malayn maysaan. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa huwantii yah oo la wareegtay qayb ka mida magaalada Laascanood, fariin culus oo hanjabaadana hawada u marisay Firdhiya, hubkoogiina way qaatay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaanba ciidanka Injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Saya maaha ciidan iyo siyaasad. Siyaasadduna waa meel, ciidankuna waa meel. Marka yaan lagu khaldan.
Idinka arkaya waa huwanti oo toos hubka iskugu qaadatay magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa laga cabsi qabaa gudaha magaalada Laascanood in ay ka dhacaan dagaalo culus oo u dhexeeya huwanta dhowrka dhinac u kala jabtay. Haddaba shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaanay ka cabsi qabaan in mar waliba yaa dushooda lagu dul dagaalamo. Dagaaladaa culus ayaa laga cabsi qabaa magaalada Laascanood mar kale inay dibhe ay uga qarxaan. Huwantaasi waxay hanjabaad culus ay hawada ay u marinaysaa ninkii Firdhiyi ahaa. Hubkoogii iyo saanadoodii militariba waa kuwa ku qalabaysan. Huwantaasi diyaar waxay u tahay in dagaalo culus ay ka ridaan gudaha magaalada Laascanood. Maxaa keenay haddaba inay huwantu hadda dhowr dhinac ay u kala jabto? Qaar waxay ka amar qaataan Firdhiya huwanta, qaarna waxay ka amar qaataan Cabdirasaaq Khaliif, qaar kale waxay ka amar qaataan yaa ina Jabuutaawi ayay ka amar qaataan. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd sidaasay u qasan tahay, waxaana laga cabsi qabaa dagaaladaa culus inay dib uga qarxaan magaalada Laascanood. Waxaa la yidhi Soomaalidu ku maamaada, labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Haddaba iminka huwanti xaqdarrada ku heshiisay isku bahaysatay, iminka xaqiibaa kala kaxaynaya. Magaaladii Laascanood ahayd fare cidideed ayay ku taagan tahay. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood ayaa laga cabsi qabaa, waayo hubkii ayaa laysku qaatay. Maanta waxaa layskugu awood sheeganayaa hub baa layskugu awood sheeganaya. Widinka arkaya huwantaasi waxay ku hanjabaysaa hubka iyo saanada military ee haystaan. Dhulbahante dantiisa ma yaqaano. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho geed saaran yaa midho qacanta kugu jira looma daasho.
Midho gacanta kugu jira, midho geed saaran looma daadsho. Laakiinse Dhulbahanta nimcaddii iyo nabadii Somaliland uu xamili kari waayey hadda. Laakiinse hadda wuxuu dhadhaminayaa qadhaadhka. Qadhaadhka ayuu hadda toos u dhadhaminayaa. Wallahi, wallahi, magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qabaa dagaaladaa culus inay dib ay uga qarxaan. Dagaaladaa culusna waxay u dhaxayn doonaan huwanta dhowrka dhinac u kala jabtay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yala Cabdoodi la sidaa yahe. Fi amaanillah.